Marka haddaad kutubaha caalamal jinka ka sheekaynaya aada guda gasho, waxaad arki doontaa makhluuq jinka ka mid ah oo la yidhaahdo hawl. Hawl baa la yidhaahdaa. Waa makhluuq inta badan meelaha cidlada ah buu ku nool yahay. Waxaanu qaaliban weeraraa habeenkiibuu dadka safarka ah. Hadduu nin keliya yahay safarka ayuu jidka u joogsadaa, ama dadka caruurta iyo wax la mid ah ayuu ambiyaa intuu magacooda ugu yeedho. Dadka reemiyigana in badan way maqleen, ilmaha yaree xoolaha la jooga ayaa magaciisa loogu yeedhayaa, hebelow baa la odhanayaa. Dabadeedna ilmihii wuu yeedhayaa, sawdkii magaciisa ugu yeedhayuu dabagelayaa. Aakhirka dambe ama libaax buu afka uga gelinayaa, ama habar dugaa kale oo cadow ah ayuu afka uga geliyaa. Qawl baa la yidhaahdaa. Safarkana inta badan wuu eegtaa hadduu qofku kelidii yahay. Lidaalik baa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inaga nahiyey in qofku kelidii uu safar galo, oo uu yidhi waa qofka kelidii safar galaa waa shaytaan, labaduna waa shayaaiin. Safarka waxaa ugu fiican saddex qof inay safarka galaan. Oo maalan hadduu mid xanuunsado, kii kale hadday laba yihiin, ma isaguu dul fadhiyi qofkan xanuunsaday mise wuu wargeyn? Saddex buu nebigu ka dhigay. Haddaad safraysaan isku eegta saddex, wax ka yar ha ku safrina. Hadduu markaa saddex uu idinku arko qowlku idinku soo dhici maayo. Waanu istusaa qofka oo ama muuqaal wuxuu isu tusaa bini aadmi oo kale, shamaxyo wax la mida. Inta badanna qowlkaasi habeenadii saqda dhexe ayuu waddooyinka istaagaa. Oo idinka in badan sheekada maqla dadka gawaadhida ku safra, qaar badanoo gawaadhida ay la ridaan, oo marka la waraysto la odhanayo maxaad gaadhiga kula qallibay, uu leeyahay qof dumarahoo dharka ay xidhantahay yaab leeyahoona wada dhalaalaysa ayuunbaa sidaa ii hormartay, dabadeedna ka dubaan isidhi waa ila qallimay gaadhigii. Marka wuxuu isku dayaa mar walba inuu qofka halis geliyo. Waa qowl, laakiin meelaha magaalooyinka iyo meelaha kuma noola. Qowl baa la yidhaahdaa. Xadiid daciifa mar nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, alghaylaan waa jamicii, nebi allow ka waran, wuxuu yidhi hum saxaratu ljin. Khaylaankanu ama qowlku waxa weeyaan nooca sixirka yaqaanee jinka ah ayuu ka mid yahay. Sucaala mid la yidhaah baa jira, iyadana lafteedu meelaha dacallada magaalooyinka ayay degtaa. Inta badanna waxay isu muujisaa qof dumara ayay isu ekaysiisaa. Meelaha koonayaasha magaalooyinka iyo meelaha degaanada ah bay degtaa. Bini aadmigana wakhtiga fiidadowga abay iyo casar gaabadka iyobay soo dhaadhacdaa mararka qaarkood. Markaasaa bini aadmiga ay istustaa iyadoo qof bini aadmiga isu ekaysiinaysa. Waxaan xasuustaa Hargeysadii hore nin waalaayo meelahan fadhfadhiisan jiray. Ninkaasi hilibluu ahaa. Casar kasta gabadh baa u iman jirtay qurux badan, hilibka wixii u yaalla bay ka iibsan jirtay. Markii dambe uu cilaaqay, sheekadii waa la isla fahmay, dabadeedna waa la isku lug daray, way kaxaysay waqti fiida. Marka sida uu isagu ka sheekeeyey, waxay i geysay buu yidhi dhul caalamkeennan aan ahayn oo laydhka ka baxaya iyo waxa la kala macaashi iyo baayac mushtariga aanad malaynaynin. Gurigoodii bay i geysay. Marka waxay kula dardaarantay ku tidhi, wiil yahow, cadceeddu yay kugu soo bixin guriga. Marka dhowr maalmood buu ka dadaalay inay cadceeddu ugu soo baxdo. Maalin dambe ayay hurdadii la tagtay, cadceeddii baa soo baxday. Wuxuu arkay isagoo meel gudaafada hurda, boggana ay kaga jirto bahashan la yidhaha masacagalaydu ay kaga jirto. Wuxuu jiifaa gudaafadaha Naasahablo ayuu jiifay. Halkii ayuu ku waashay ninkii. Waxaa kaloon xasuustaa 85-tii, haddaan 84-tii ahayn, wiil dhallinyara oo ardaya oo neersanka barta isbitaalkii Digfeer ayaa mar uu waxbarashadii ku yaro caajisay buu xaggan tarabuunka Muqdisho usoo yaro kacay. Digfeer iyo tarabuunkana waxoogaabay isu jiraan. Intaanu iftiinkii tarabuunka soo gaadhin baa wuxuu arkay naag cadar Aada isugu buufisay. Deedna wuu cilaaqay, iyana way la qaaday, waa laysa soo raacay. Waagaas ninkii garanayaa garanaya, dumarku waxay xidhan jireen kaba la yidhaha qaraafiico. Qaraafiico waxay ahaayeen kaba xagga hoose qori ah, ha way sanqari jireen oo markay laamida lagu socdo qararac qararac bay odhan jireenoo xagga hoosea qori ahayd. Walaa yadribna biarjulihina liyuclama maa yukfiina min siinatihinna. Si maxaanku idhaahdaa loo eego tallaabadooda iyo agshanka ayaa shaydaanku wuxuu hindisay inuu kaba qoryo ah oo bini aadmiga usoo sameeya. Marka intii madowga lasoo marayey sanqadha wuu maqlayay wiilku, laakiin waxaa uu islahaa kabihii qaraafiicaha ahaa bay xidhan tahay. Tarabuunkii marka lagu yimaado, tarabuunka waddaa hormarta laydh baa ku xidhan. Siday u sheekaysanayeen buu hoosta lugaheedii eegay. Deedna wuxuu arkay inay leedahay qoob dameeraad. Ardaygii wuu sasay, waa cararay. Wuxuu u cararay jihada iyo waqooyiga, warshadda caanaha ayaa halkaa kaga soo jeeda. Inanku waa qayliye, waa sasay, waa orday, waa orday. Koonaha warshadda caanaha oday baa fadhiya, garh weyn iska fadhiya. "Alla adeer iga qabo, alla adeer iga qabo," buu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi, "Waar maxaad aragtay?" "Alla adeer, naag qoob dameeraad labaan arkay." Odaygii sho isaga laftiisa isna jina. Dabeedna isna intuu qoobkii usoo saaray uu yidhi, "Makanoo kalu ahaa?" Intuu halkaa laabta kaga dhuftay ayuu ku gujiyey oo yidhi, "Ma tanoo kale, cagtan oo kale lahay?" Yarkii yaraa koomuu galay. Meeshuna waa dad badani ma socdaan, waa meel cidlaa oo halkan maxaanku idhaha isbitaalkii militariga ka xiga, halkan warshadii caanoo laga ruuxay baa ka xigta, waa meel cidlaa. Habeenkii oo dhan halkiibuu yarkii uu koomo ku jiray. Waagii markuu beriyey ayaa ilmihii oo meesha jiifa oo koomo ku jira baa laga qaaday. Tan haddaba iyadu waa tan had iyo jeer dadka xeebahu ay koocada u yaqaaneen. Tan imaga iyagu ay dhahaan saclaad, innagu Soomaali ahaan waxayna kooca ayaynu idhaahnaayo. Inta badan dadka Berbera ku nool yaala markay habeenkii xeebaha ay u baxaan way arkaan. Marka middan koocada la yidhaahdo ama noocan dumarka ah ee usoo banbaxa dadka, waxay yidhaahdaan dadkan cilmi baadhista ku sameeya jinka, xayawaanka la yidhaahdo adhi'bu, oo inagu u naqaano af carabi ahaan waraabaha ama dabciga, waxaa Ilaahay awood u siiyey inuu arki karo jinka. Marka noocan oo kale way is arkaan, waanu cunaa waraabuhu jinka noocan oo kale ah, isagaa la dagaalamo, uu cunaa. Waxaa jira bay yidhaahdeen qaar jinka ka mid ah oo badaha dhexdooda ka ugaarsada makhluuqaadka bini aadmiga. Waa kanaynu inagu u naqaano qaraasina, waa budhcadbadeedda. Marka waxaa jira jin budhcadbadeed ah oo badaha dhexdooda ayay ka qadhaabtaan. Waa wax quwad weyn, midabkiisuna wuxuu u egyahay midabka dhagaxaanta badda ee madmadow. Wuxuuna isku dayaa in maraakiibta yaryar oo kale uu qallibo oo dadka la tuuro ayuu isku dayaa. Waxaana la yidhahdaa kaas addahlaab ayay yidhaahdaan, waa daydayga badda ayay ula baxeen. Waxaa kaloo jira mid ay ula baxeen Ummu Sibyaan, oo in badanaa maqasheen Ummu Sibyaan, Ummu Sibyaan. Ummu Sibyaanku wax kale ma ahan, waa nooc makhluuqaadka jinka ka mid ah oo isku daya inuu bini aadmiga dhibaateeyo, inta badanna tarantu la dagaalamaa. Markay u timid xadiidkii saxiixa, gabadhii dhiig dhabar furanku ku dhacay ay nebiga usoo ashkatootay, wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Innahaa rakda min rakadaati ibliis." Dhabar furankani wuxuu ka yimaadaa waa jug uu ku sameeyo raximka dumarka ibliisku. Marka waa nooc ka mida jinka oo taranta bini aadmiga la dagaalama ayaa la yidhaahdaa. Caruurta yaryarna way istustaa markay caqli yeelato, ilaa 4 jirkeeda, 4 jir ilaa 5 jir markay yihiin way isu muujisaa iyadoo makhluuqaad u eg ama xayawaan ama dooli ama bisad ama wax caynkaas. Carruurta way ka sasisaa. Dadka waaweynna Hurdada ayay kaga sisaa. Xadiidkii kale saxiixa, nabigeenu calayh isalaatu wasalaam waa kii ka warramay ilmaha yari markuu dhasho Ibliisku wuu gujiyaa. Ilaahay Nabiyullaahi Ciise waa ka badbaadiyey. Inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani alrajiim. Waa sababta marka ilmuhu uu dhasho uu u ooya bay yidhaahdaan. Cadaawad wuxuu ka qabo, wuxuu isku dayaa ilmaha inuu kaa soo dhashay xataa uu dhibo, wuuna gujiyaa. Waxaa kaloo jira mid ay yidhaahdaan shaq, mid ay yidhahdaan shaqi, waa shiin iyo qaaf. Waa kan iminka aynu inagu u naqaano dhanxiirka, kan aynu inagu naqaano dhanxiirka. Marka laba qof buu soo dhex marayaa, dhinaca wuxuu ku tusayaa qofkan inuu xayawaan yahay, dhinacana wuxuu tusayaa inuu bini aadmi yahay. Marka labadii qof markay is eegaan, wareedha xayawaankii naag maray muxuu ahaa? War miyaad waalantahay? Bini aadmi uu ahaa wixii naag maray. Inay iyaga laftooda muran iyo dood dhexdooda galaan ayay rabaan. Waxaa kaloo jira mid la yidhaahdo cifriit. Ma huwa alcifriit? Cifriit waxaa la yidhaahdaa waa nooc jinka ka mid ah, laakiin markuu gaboobo ee uu maamulna yeesho waa qabqablayaasha jinka wey. Macna alkalima waa qabqablayaasha jinka, oo jimbe jinkuu ka xoog badan yahay, wuu ka saldanad weyn yahay. Marka waxa weeyaan saldanadaha ay jinku leeyihiin madaxdooda ayaa cifriit la yidhaa. Jinka kalena wuxuu ku muquuniya xagga xoogga, wuu ka xoog badan yahay. Bini aadmigana itisaal bay la sameeyaan. Maxaan ku dhaha, kuwan kahanada iyo kuwan shayaadiinta la shaqaysta xidhiidh bay inta badan la sameeyaan. Waana nooca bini aadmiga u adeega weeye. Oo ninkan, maxaan ku dhaha, sixiroolihii wuxuu la xidhanayaa nooc cifriidka ka mida. Marka cifriidkaasi intaa agagaarkiisa oo dhan isagaa kaga filaanaya. Marka hadduu doono inuu wax u soo xado, wuu usoo xadaya. Oo maalan wuxuu odhanayaa, inta badan kuwan shayaadiinta la shaqaystee dadka indha sarcaadka u dhiga ayaa adeegsada, oo waxaa la odhanaya, sheekha, waxaan u baahanay maanta xalwad. Dabeedna wuxuu dalbayaa cifriidkiisii, wuxuu leeyahay xertaydii waxay naga rabtaa xalwad. Dabeedna xalwadlayaasha magaalada ayuu tegayaayo, intuu xalwaddii soo qaado ayuu soo hordhigayaa. Haye, bal karaamadayda wataase eega buu odhanaya. Marka waa sidii dee Nebiyullaahi Sulaymaan Ilaahay ugu adeejiyey cafaariidda, ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika. Xataa wuxuu isagu qorshaystay carshigii Nebiyullaahi Sulaymaan inuu soo qaadi karo isagoon albaab jebinin, isagoon meel daloolinin, farsamo uu yaqaano inuu ku soo qaado, oo weliba saacada gudahood masaafo dheer uu kaga keeno. Marka waa nooca had iyo jeer ay adeegsadaan sixiroolayaashu. Oo maalan wuxuu odhanayaa, qof baa u imanaya noocan maalan la shaqaysta jinka ayuu qof u imanayaa. Qofkiiba wuxuu ku odhanayaa, waa lagu sixray, oo weliba sixirkaagii wuxuu halkaasuu ku aasan yahay. Cifriidkan ay wada shaqaystaan baa meeshii sii tegaya. Dabeedna wuxuu cifriidku isku sii xidhxidhay ayuu meesha kusii aasayaa. Kan la shaqaysta shaytaan alinsiga, shayaaiin alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Kanay wada shaqaystaan buu ku odhanayaa, mariidkan kuu yimi waxaan ku aasay halkaasaan ku aasay, kudha sixirkaaga baan soo saaraynaa, ina mari. Sidii baa markaa qofkii lagu kaxaynayaa. Sixirkii uu sii aasay ama wixii uu sii aasay cifriidku ayaa qofkii la shaqaysanayay jinku uu isdultaagaya, odhanaya halkan qoda. Halkii baa la qodayaa, wixii shaydaanku uu kusii aasay cifriidku ayaa laga soo saaraya. Ha, maxaan idiin sheegay? Haye, ta sixirkan yaa dhigay baa la odhanayaa. Isagu wuxuu rabaa, yuriidu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa. Markaasuu odhanayaa, gabadha lagula qabaa ku aastay, ama eedadaabaa ku aastay, ama habaryartaabaa ku aastay, ama dimaashidaabaa ku aastay. Dad iska beri ah ayuu qoorta isu gelinayaa. Jinkanu wax kale ulama rafiiqin ruuxan, wuxuu rabaa un isagu inuu dadka isku dilo. Kan la shaqaysanayaana in yaroo qaraamaada ayaa adduun yarbu isagu u gelayaa. Marka cifriidkanu waynu ka hadli doonaa siduu ula shaqaysta bini aadmige. Waa nooca bini aadmiga la shaqaysta. Saldanaday kale leeyihiin oo maxaanku dhaha, dowladina dowlad uma gudubto.
Oo mararka qaarkood waxay odhanayaan qofkan xanuunkiisa ma taabanayno, sababta oo ah waxaa ku jira jin, cifriidkaa naga xoog badan iyo dowladdaa naga xoog badan, jinkoodii ayaa ku jira bay mararka qaarkood odhanayaan, oo anagu ma faragelin karo. Waana isxeeriyaano, way kala xoog badan yihiin oo baad bay kala qaadaan shayaadiinta iyo jinku. Cifriidkaas markaa waa ka noocaas oo waxau had iyo jeer isku dayaa inuu xidhiidh la sameeyo bini aadmiga. Qaabka xidhiidhka loola samaynayaana waa laba qaab mid uun waa kaa maxaanku dhaha laga barto kutubaha ay yani kutubu ruuxaaniyaadka ay yidhaahdaan, iyo qaab cibaado darro iyo macsiyo iyo wuxuun aqoon darro intay ku jeclaadaan u badan haween islaamaha gaboobay ama dumarka ayay u badan yihiinoo kuwaasa xidhiidh la sameeyaan. Kuwaasaa markaa waxay odhanayaan waa darmaantayadii, darmaan bay ula baxaan. Marka ay ku soo degayaan way maxaanku dhaha xadraynaysaayo, way isbedelaysaayo, markaasay codka ragga yeelanaysaayo, markaasaa qaad iyo sigaar ay burburinaysaayo, intaa waxay xidhanaysaa koodh iyo qamiis iyo waxbaa loo xidhayaa, nin nin bay iska dhigaysaa marka ay ka yacni warramayso ee wararka jinka ay soo gudbinayso. Marka qaabka ay jinka ula sheekaysatay waxaasna waa mowduuc inoo hadhay oo aan ka warrami doono. Marka hada alcifriit hadduu yahay cifriit saalixa oo Ilaahay yaqaana, dowladdiisa wuxuu ku ababiyaa waa wanaagga. Hadduu yahay mid mufsidana waa kaa maxaanku idhaha makhluuqaadka fasahaadinaya. Waxaa kaloo jira jin la yidhaahdo qariin. Qariin Qur-aankaana sheegay oo Ilaahay kaga warramay, oo qof kastoo bini aadmiya laba qariin baa la socda, qariin malaa'iga iyo qariin jin ah. Waa ka Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay Suurat Lqaaf: wa qaala qariinuhu hada maa ladaya catiid. Qariinkiisii wuxuu yidhi markuu Ilaahay yani hor keenayey kitaabkii uu ka qoray, waa malaa'igtii. Markaa taas jinkuna markuu Ilaahay ka warramayay qariinkooda, wuxuu Ilaahay Suuratulqaaf ku yidhi: qaala qariinuhu rabbanaa maa adqaytuh walaakin kaana fii dalaalin baciid. Marka kaa makhluuqaadka la socda ee aan ka hadhayna maalintaa uu dhashay la raaciyo ilaa intuu ka godgelayo la socda ee ka warbixiya, waxaa la yidhaha qariin baa la ydhaha. Waana ka inta faraha badan warbixinta siinaya sixiroolayaasha iyo kuwan caraafiinta iyo kuwan faaliya iyo arrimaha kuwa uga warramo weeyaan. Oo marka qofka bini aadmigiihi uu shayaadiinta la shaqaysanayo, waxaa dhacda in qariinkaagani uu ka warbixiyo xaaladaada. Maalan qof xanuunsanayaa wuxuu imanayaa habartii fooxisada ahayd ama kii faaliyaha ahaa ayuu u imanayaa. Dabadeedna waxay isku dayeysaa markaa uu qofkaasi u yimaado in muddo horta ay maaweeliso ruuxa inta warbixinta ay kala qaadanayaan labada qariin. Adiga qariin baa kula socda, iyadana qariin bay leedahay. Qariinkaa adiga kula socda baa qariinkeeda u warramaya. Qariinkaasaa markaa qalbiga ku xashaashaqaya kan sixiroolaha ah. Hadhow marka la yacni warka ay dhammaysato, intaa warka la kala qaadanayo mid walba qaab bay isticmaashaa. Qaar baa waxay sameeyaan foox bay dabka ku ridaan, fooxaasaan wax ka dhex arkaynaa bay yidhaahdaan. Qaar baa waxay sameeyaan aleel bay soo qaadaan, aleeshaasaa la rogrogaa, habar dhali weyday aleela ku waalatay, aleeshaasaa la rogrogayaa. Qaar baa waxay sameeyaan intay bun soo qaadaan, koob bun ah bay in yar cabbayaan, deedna markay daacdaacaan bay bunkiisaa ugu warwareejinayaan koobka gudihiisa. Markaasaa intaa warka la kala qaadanayo ayaa ama bunkaa lagu maaweelanaya ama fooxa ama wixii lamida. Hadhow markay warbixinta qariinkeedu u soo gudbiyo ayay odhanaysaa: haa, waan ku gartay, soo hebel hebel ma tiid? Soo odhanaya haa. Magaceeda magaciisa ma weydiinaysa, ma ogtahay? Soo hebel hebel ma tiid? Haa. Soo magaalo heblo kamaad iman? Haa. Waheedhe, soo afar caruura walaalama tiid? Haa. Beri dhoweyd islaantaadi sooma dhiman? Haa. Haa, iyagaa dilay bay odhanaysaa. Haa, iyagaa dilay. Haa. Markaad habeenkii seexato soo xumad yari kuma qabato? Haa. Markaad isyaro rogrogto soo feedhuhu kuma yaro sanqarhaan? Haa. Waxbay waxaasoo dhan bahalkanaa u sheegay. Markaasoo Allah, wallaahi xanuunkaygii laftiisii bay garatay buu odhanayaa. Hawaan ku fahmay.
Marka waxaa odhanaysa, waxaad yeelaysaa, adiga waxaa kuu furdaama ah wan galaalan keen, wan galaalan baad keenaysaa, adduun intaa la agna waad keenaysaa, intaasaan kugu furdaaminaynaa. Hadhowtuu baxayaa, wuxuu le waryaare, horta islaantani waa awliyo oo wax allaaliya wixii aan ahaay oo dhan bay sheeg, wax maba sheeginba. Mararka qaarkood waxaa odhanaysaa, waryaahe, berigii aada yarayd adigoo inan yaroo kula eego hebel la yidhaha la ciyaaraya, sow geedkamaad soo dhicin? Haa, berigaasaa geedkaasaa la hoos fadhiyey, geedkaasaa lagaa raacay, ilaa waagaa waa lagula socday, bay ku odhanaysaa. Ninkii wuu aaminayaa, qofkii wuxuu aaminayaa tani waxa weeyaan waa waxeedu waa dharaar weey, wax kalena ma ahan, waxa weeyaan qariinkan iyo qariinkan wada sheekaystay. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xaqiiqo ahaan waa ka ka warramay masalada ee yidhi marka suuqa loo soo dhaadhaco, waa xadiis saxiixa, qariinka qofka mu'minka ah la socda iyo qariinka qofka caasiga ah la socda iyana way is arkaan. Maalan markay labadii qof iska hor yimaadaan iyagoo isyaqaana, ay isa salaamaan, intay wada taagan yihiin labada qariinna way iswarsanayaan. Markaasuu odhanaya, war hebel, warniyo maxaa sidan kuu galay? Sawdigan qallalay ee qaawan ee bilaa kabaha ah ee aan feedhnayn ee basaasana raamaystay. Markaasuu odhanaya, war heedhe, war mid inkaarabaa aniga laygu darayoo aan waxbaba ka qaadi la'ahay. Markuu kabaha xidhanaya bismillaahi buu odhanaya, markuu guriga gelaya bismillaahi buu odhanaya, markuu wax cunayo. Waa ka xadiidkii saxiixa. Haddee marka qofka bini aadmiga markuu gurigiisa gelaya hadduu bismillaahi yidhaahdo, shaydaanku waxay odhan caawa laa mabiita lakum ayay odhanayaan. Hadduu markuu guriga gelayo uu bisimka ilaabana, guriga way la soo gelayaan oo way dugsanayaan. Laakiin markuu wax cunayo hadduu cuntadii waxa laa cashaaa lakum, caawa casho ma lihidin ayay odhanayaan. Iyagoo sidaasa iswaraysanayaano markaasuu odhanaya, war kan soo ma aragtid, war waa habadaroo anigu waa iska saarahay gooryaaya. Oo markuu wax cunayo Ilaahay ma xasuusto, markuu feedhanayo Ilaahay ma xasuusto, markuu dharka xidhanayo, markuu xaaladihiisa oo dhan waa rafiiq baan lahay, waa loo wadaagaa. Washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi wacidhum wamaa yacidhum ashaytaan. Xataa waxay ka gaadhsiiyaan inay haweenta la isticmaalaan, sadiq aw laa tusadiq. Marka ninkii yani wuxuu xidhan yahay dhar buu xidhan yahay, shaydaankii qariinka ahaa waa feedhan yahay, waa dhalaalaya, waa naaxay, wuxuu lala nool yahay bahal habadahoon Ilaahayba ku xidhnayna. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Soocanka ma ahayn? Fahuwa lahu qariin, maba ka tegayba, wuu jeclaanayaa dee isaguunbuu la rafiiqayaa, ila wuxuu ku qaba meel kale ka heli maayo. Marka haada alqariin isna raad badan buu nolosheena ku leeyahay, oo in badan oo loo tago oo faaliyayaal ama fooxisayaal ah, warbixinta ay ku siinayaan warbixin ay ka heleen qariinkan adiga kula socda wey, warbixin ay ka heleen qariinkan adiga kula socda. Shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Marka kaa waxaa la yidhahdaa qariin baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo jira mid waswaas alkhannaas la yidhahdo, ka Qur-aanka lagu sheegaya, waana ka ugu shar badan ee had iyo jeer ku aloosiya bini aadmiga macaasida. Waxaa kaloo jira mid la yidhaha camaar almakaan, makhluuqaad jin ah oo meelahaynu degannahay inagu weheliya, meelahaynu degannahay bay inagu weheliyaan. Camaar baa la yidhahyo, guryaha ayuunbay iska degan yihiin, wax dhibaataana dadka yaalaa kuma yeeshaan. Marka waxaa kaloo isna jira mid la yidhaahdo khinzab. Halkaas shaydaan keliya ayaa wax xadiid saxiixa ku soo arooray jira. Khinzab ama khanzab dhe, khinzab ama khanzab midkaa doontaba dhe, halkaa xadiid keliya ayaa shayaadiinta asmaa'dooda la sheego oo dhan wax daliil loo haya kaasaa jira. Anas bin Maalik baa wuxuu odhanayaa, Cuthmaan ibnu Abilcaas saxaabigii la odhan jiray ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uga cawday salaadiisii, waswaas badan baan ku qabaa buu yidhi. Nebi Allow, salaadii qiraa'adii baan ku qaldamayaa oo salaadaydiibaa maxaan ku idhahdaa sahwi badan baan qabaa. Markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, daaka shaytaan yuqaalu lahu khanzab. Kaasi waa shaytaan, waxaa la yidhaahdaa khanzab, waa generaalka loo igmaday Inuu waswaasiyo makhluuqaadka Ilaahay la xidhiidhaya. Khanzab baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi waxaa laga bilaabaya markaad xidhanayso ka bilaabaya ilaa intaad ka salaamo naqsanayso ku dayn maayo. Waa adiga arkay dadka qaarkood intay soo galaan masaajidka ayay maanta o dhan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar taas buu haynaya. Haddii godkaa uu ka kiciyo oo Allahu akbar taa ka badbaado, markaasuu haddana u fadhiisanaya bismillah, bismillah, bismillah intoo dhan buu guraya, wuu ka gudbayaayo. Markaasuu haddana attaxiyaatu, attaxiyaatudaas buu guraya ilaahu ka salaama naqsanayo. Waa shaydaan wuxuu isku dayayaa qiraa'adaadii adiga inuu kala dhex galo. Khinzab baa la yidhaahdaa. Waa bahal loogu talagalay khushuucda bini aadmiga muslimiinta inuu ka dilo. Marka wuxuu nebigu yidhi war mahaasi ma bahalkii baa ku haleelay? Khinzab baa la yidhaahdaayo salaadu kuu fadhiisanaya. Marka qofka muslimkiihi hadduu culimada fiqhiga wax kala xidhiidho, cudurkaasi wuu ka bi'i lahaa. Allahu akbarta wuu isogayay qofkan inuu Allahu akbar leeyahay. Nin waan ku celcelin, haddaad ku celcelinayso badogtana iska daysa. Keliya waxaa daweyn lahaa uun xadiidkii rasuulka ah, salluu kamaa ra'aytumuuna yusalli. War rasuulka Ilaahay hal mar buu Allahu akbar yidhi, warniyow halkan salaadaadu ka xidhmilaada waa halkii. Daliilka aad u haysato 10 jeer in Allahu akbar la yidhaahdo balna tus, ma keeni kara dee. Marka qofkii haddaad tiraa war adigii baaba dee bidco ku jira, sidan shareecadu ma ogola. Allahu akbar mar baa la yidhaahdaa, dee laguma celceliyo. Sunnada nebiguna waa inaad salaada haddii la tukanayo nebiga lagu daydaa, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Halkaa markuu ka gudbo faatixadu u fadhiisanayaa, faatixadii baa ku adkaanaysa. Iyaaka nacbudu buu odhan. Subxaana Allaahi alcadiim. Wareedhe, arrinkaani kugu dhacday hadday alxamdu kuu fadhiistay, maad madhabka maxaan ku idhahdaa xanaabilada isqaadati ya faqra'uu maa xanafiyada, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Waar ninkan shaydaankee khinsab ah faatixadaba uga guur, intaad la soo qabsanayso cudurdaar baad leedahay, uga guur faatixada oo waxaad akhridaa qur'aanka wixii kuu fududaada akhri. Qiil baa lagu hayaa. Xanaabil iska noqoba, faatixada xanaabilo ka noqo, Xanafi ka noqo, saad arki maysid. Halkaasu kolba meelu soo gelaya, kolba meelu soo gelaya, kolba meelu soo gelaya. Marka qofku muslimka hadduu sunnada nebiga uu ku xidhmo, meel uu usoo maro ma helayo, meel uu usoo maro ma helayo. Mid baa jira inkaar qaba oo xadiid daciifii sheegayo oo la yidhaahdo walhaan baa la yidhaahdaa, walhaan baa la yidhaahdaa xadiis, laakiin waxa isna la qaabilsiiyey baa yidhaahdaan weysada, waxii tahaaro ah buu isagu qaabilaa. Waxaad arkaysaa nin intuu suuliga galo maanta oo dhan daasuu guraya. War Allah yahdiik, waa maxay waxaanaad wadaa? Kaadidii baan iga dhammaanayn, waseerkaa ka dhammaanaynin. Waxa weeyaan haddaad aqrido Iqaasat Allahfaan fii Makaa'id Shaytaan, kitaabka haddaad aqrido wax badan baad ka bogsoon lahayd. Wuxuu horta u fadhiisanayaa tahaarada, maanta o dhan wuxuu gurayaa wallahi kaadida kaama dhammaan, kaadida kaama dhammaan, kaadida kaama dhammaan. Jamac iyo jamaacaad buu ku seejinayaa. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa ibta iyo naaskuba taataabashada way ku dararaan. Naaska dumarka irmaan haddii maanta o dhan la taataabto caalamiyay daynayaan? Ma daynayso. Ibtaadan haddaad maanta o dhan jiijiidda markaad kaashaysana qoyaan ka waayi maysa. Hungurigan aad aragto Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu dhinac u riixo. Iminka adoo sujuudsan haddaad candhuuf liqis tidhaahdo miyay kugu soo noqonaysa? Way tegaysaa. Ilaahay baa ugu talagalay inuu saa isu riixo. Kaadidana markaa aad dhammaysato isaga automatically isu soo sifaynaya. Markaa ay dhibicda u dambaysaa kaa soo baxdo ee aada hubsato inay dhibicda u dambaysa kaa soo baxday, biyaha ku istijayso. Wax damboo soo baxayaaba ma jiro. Muruqani wuxuu soo riixaan wixii kaadi haysta ka yimaada. Haddaanad adigu irmaanaynayn waad joojinaysaa, isagaa markaa kaa dhammaanaya. Wuxuu markaa rasuulkeennu ku daweeyey masalada calayhi salaatu wasalaam, marka aad istijada dhammaysato haddaad shakigaa qabto Intaad xafno yar ama sacab yaroo biyaa qaadato, halka gunti qabadka ku shub. Mar kastuu Ibliisku yidhaa kaadi baa kaa timi, waar waa beenta, waa biyaan isku qoyay, iga daaya. Intaas waad ku odhanaysa. Dibdoo dabadaysaa inuu ku yidhaahdo kaadi baa kaa timi, wallaanay u dhacayn. Haddaad dawadaa rasuulka qaadato, sacab yaroo biyumaad qaadan, waad isku shubi, khalaas, shaki dambe oo kaadi leedahay. Waxaanad ogaataa muruqaa Ilaahay kuu sameeyey in aanu isagu iska dhiiqin haddaanu cudur ku dhicin. Oo haddaa cudurka la yidhaha salasul bowl uu kugu dhaco, oo dee shareecadana xukum gaara ku leh, kaasi waa baab, waa cudur bini aadmiga qaarkood ku dhaca, kaadi dhibiqyaa la yidhaahdaa, baab dhan bay leedahay, baabu salasil bawli baa la yidhaahdaa. Laakiin hada shabaab da'yartan, maxaan ku dhaha, wada muruqa ah ee haddana aan musqushiiba ka soo baxayn, maanta oo dhan baad suuliga daba taagnaanaysaa, ina yaroo 15 jir baa kaaga soo baxaya, arrinkaani ku dhacday, maxaa ku dhacay? Kaadi baa iga dhamaan laha. Waa fiqi gaabni weeye. Waxaana u igman baa la yidhaahdaa Walhaan nin la yidhaahdo iyo ciidamadiisaa u igman. Marka waktigii uu igu dheeraaday.
أقبلت يا رمضان الخير مستبقا،